Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka oo aad ka daawataan Alool Media TV. Qodobadan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Faransiiska oo ka jawaabay hadalkii gefka ku ahaa diinta Islaamka ee maalmo ka hor kasoo yeeray, xaaladda Itoobiya oo maraysa halkii ugu xumayd abid, iyo maamulka Tigreega oo bahdilay milatariga federaalka ee dalkaasi, iyo boqortooyada dowladda UK oo bandow cusub kusoo rogtay dalkeeda kadib faafaha daran ee COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa 1da bisha Nofembar, sanadkuna waa 2020. Anigoo Xuseen Naaji ee barnaamijka inii soo jeedinaya, u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Sida ay qortay warbaahinta BBC da, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka jawaabay hadal gef ku ah diinta Islaamka oo maalmo ka hor kasoo yeeray. Macron ayaa sheegay inuu fahmi karo sababta ay muslimiinta uga argagaxeen sawir gacmeedka muranka dhaliyay ee muujinaya Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta Al-Jaziira ayuu ku sheegay inuusan marnabo aqbali doonin in arrintan rabshado looga jawaabo. Hadalka Emmanuel Macron ayaa imaanaya kadib weerarkii Khamiistii lagu dilay kiniisad ku taala magaalada Nice, kaasoo looga shakisan yahay inay geysteen Islaamiyiin. Waxaana sii kordhiyay khilaafka ka dhex aloosan qaar ka mid ah dalalka muslimiinta iyo Macron, kaasoo ku saabsan arrimaha khaatumadooda. Qaarkood waxay ku booriyeen in la qaadaco waxsoo saarka Faransiiska, maadaama Master Macron uu difaacay xuquuqda loo adeegsaday sawirada marka loo eego xoriyadda hadalka. Horaantii bishan ayaa macalin qoorta looga jaray xaafad ka mid ah magaalada Baris kadib markii uu qaar ka mid ah ardaydiisa tusay kartoono uu ka sameeyey sawir uu ku sheegay Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tunuusiya ayaa ku waramaysa in laba qof halkaas lagu xidhay si su-aalo looga weydiiyo weerarkii Nice ee uu fuliyey nin reer Tunuusiya ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay inay u badan tahay in weeraro dheeraada ay ka dhacaan dalka Faransiiska. Dhanka kale, baadariga Griig ah ayaa dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu xidhayay kiniisad ku taala magaalada Lyon. Golaha baadariyada ee dalka Faransiiska ayaa dhaleeceeyay falkan, waxayna ku tilmaameen cilmi amni darro oo dalka kusii faafaya. Shaqsiga weerarkaasi looga sheekaysan yahay ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliiska Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii hubeysnaa ee weerarka geystay. Haddaba muxuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ka yidhi falcelintii uu kala kulmay muslimiinta? Madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in falcelino adag ay kaga imaanayaan ummadda muslimiinta ah, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Dadku waxay si khaldan u fahmeen hadalkayga oo waxay u maleeyeen inaan aniga taageersanahay kartoomada ama xitaa dowladda Faransiisku ay samaysay sawirada. Waan fahamsanahay dareenka ay muujinayaan, waana ixtiraamayaa muslimiinta, hase yeeshee waa inaad kaalintayda haatan oo waa inaan sameeyaa laba arrimood midkood: inaan sare u qaado xasiloonida iyo sidoo kale inaan ilaaliyo xaquuqda," ayuu yidhi, isagoo ula jeeda xorriyadda hadalka kuwa sameeyey kartoonada. Maanta adduunka waxaa jira dad diinta Islaamka qalluucinaya, iyagoo adeegsanaya magaca inay difaacayaan diintooda, kuwaas oo dadka dilaya ama gowracaya. Maanta waxaa jira rabshado ay wadaan qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah iyo shakhsiyaadka wata magaca Islaamka. Master Emmanuel Macron ayaa sidoo kale sheegay in qaadacadda alaabaha Faransiiska ee loo soo jeediyey ay tahay mid aan u qalmin oo aan la aqbali karaynin. Dowladda Faransiiska ayaa culays badan kala kulantay hadalkii kasoo yeeray madaxweynahooda ay ugu gafay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, taasooy ugu weyn tahay in dalalka Islaamka ay joojiyeen badeecadihii kasoo bixi jiray dalkaasi Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, Alool Media TV ayaad weli naga daawanaysaan. Xilli ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanayso xaaladda ka taagan dalka Itoobiya oo ku yaala Geeska Afrika, ayaa hadda ilo xogogaal ah waxay ku waramayaan in ciidamada gaarka ee maamulka Tigreega ay baaritaano ku sameynayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada waqooyiga ee deegaankaasi ku yaala ee dalka Itoobiya. Ciidamada taliska militariga waqooyi ee dalka Itoobiya ayaa waxay yihiin kuwa ugu xooga badan dalkaasi, islamarkaana haya hubka ugu badan ee dalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed taliyo u magacaabay qeybta ciidamadaasi ay soo tarxileen maamulka Tigreega. Waxaana la sheegay in maamulka Tigreegu ay weydiinayaan ciidamadan su-aalahan: halkee ayaad ka timaadeen? Maxaad sidataan? Maxaad qabanaysaan? Siyaasad ahaan yaad taageersantihiin, ma dowladda federaalka mise maamulka Tigreega? Maamulkan ayaa waxay aaminsan yihiin ciidamadan inaysan gebi ahaanba ka amar qaadan karin Abiy Axmed, maadaama dowladiisa wakhtigeedii uu dhacay.
Maamulka Tigreega oo mar kale maanta warmurtiyada soo saaray ayaa ciidamada ugu baaqay inaysan awaamirta xukuumadda Abiy Axmed u hoggaansami doonin, maadaama muddaxileedkeedii uu ka dhammaaday. Waxayna mar kale sheegeen inaan ciidamada iyo hubka culus wax dhaqdhaqaaq ah lagu samayn karaynin. Hadalka maamulka Tigreega ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ciidamada qaranka Itoobiya digniin u direen Tigreega, islamarkaana ugu baaqeen inay joojiyaan wararka noocaasi ah. Dowladda dalka UK ayaa banda kusoo rogtay dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson oo la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in Khamiista soo socota, taariikhduna tahay 5-ta Nofembar 2020, ilaa laga gaarayo 2-da Diseembar inay xirnaan doonaan dhammaan meheradaha, xafladaha iyo isu socodka aan muhiimka ahayn, sida adeegyada cuntada iyo gargaarka jilicsan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa socon kara. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Johnson sheegay in tallaabadan tahay mid ay kula baaxaadegayaan xanuunka COVID-19 oo hadda dadka qaaday ee ku nool UK ay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof. Tiradaas ayaa ah tirada ugu badan ee hal wadan qaba marka loo eego qaaradda Yurub. Waxa uuna u geeriyooday xanuunkan tiro kor u dhaafayso 50,000 oo qof, halka dowladda ay horey u sheegtay inay u qiyaaseen inay u dhiman karaan xanuunkan 80,000 oo qof, balse tirada hadda ayaa waxay u eg tahay mid kor usii kacaysa. Xanuunka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay dunida daafaheeda ayaa weji labaad kusoo wajahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Dowladda ra-iisul wasaare Johnson ayaa sheegtay inay caawimo dhaqaale u sameyn doonaan ganacsiga iyo dadka ku waxyeelooba xanuunkan. Waxauna ku celceliyay in xaaladdu tahay mid maraysa meel halis ah oo haddii aan loo dhaga nuglaan baaqa dowladda isu bedeli karta mid keenta khasaare aan lasoo koobi karin. Waxaa kale oo cabsi xoogan ay ka jirtaa in xanuunkan uu yahay mid faafintiisu ay kordhayso waqtiga qaboobaha oo ah kan hadda qaaradda Yurub iyo Maraykanku galayaan. Hore waqtigii kuleelaha waxaa jiray in hoosdhac weyn uu ku yimid qaadidda iyo faafinta COVID-19, taasoo keentay in dowlado kala duwan ay sahladaan, waana tan hadda keentay in xilligan cudurka caabuqa coronavirus la yimaado weji kale oo cusub. Guudahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka oad ka daawanaysaan Alool Media TV. Haddii jeerna waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii caalamka. Ku xirnow si aad u daawatay, sidoo kalena barnaamijka la share gala ee saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna follow garee bogaani. Siciid Saweyne ayaa barnaamijka soo saaray, aniga Xuseen Naajiyan waa in la socodsiinay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, amaano Alla.